Warkii oo dhan. Guddoomiyayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood ayaa maanta tagay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo lagu soo dhaweeyey si aqoon isweydaarsi ay khibrad u qaataan. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, ayaa maanta xaflad qadan sharaf ah waxa uu sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka waxa uu kusoo dhaweeyey xarunta aqalka sare, iyaga oo kormeer ku kala bixiyey goobaha kala duwan ee dhismaha aqalka sare oo ay ku shiraan senatarada laga soo doortay deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay ujeedada ula kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada inay tahay sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale baarlamaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waana kan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan ku faraxsanahay inaan idin barto anigoon idiin iman oo anigoo aqoon idiin leh oo idin arkay inaan idiin nimaadno. Waxay noqonaysaa wax weyn oo wax ka tari doona arrimaha aan u soconno. Wax kale ma ah, waxaan rabnaa xog dhab ah, xog dhab ah inaanu dowlad goboleed kasta ka ogaano oon ka helno, oo kolkaa sidii aynu arrimahaas uga wada shaqayn lahayn inaan warbixintaa xogtaa kolkaan soo helno, guddiga idiin imanaya ay soo helaan, inaan ku soo celinno aqalkan oon kolkaa ka samayno maxaa qaabkaynu uga howlgelaynaa. Su-aashu intaa weeye. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku faraxsannahay. Waxaad timaadeen aqalkiinnii, waxaan filayaa dhowr maalmood baad joogteen, annaguna waxaan mashquul ku ahaynun arrintaa. Kolka soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ugu dambeyn dhankiisa waxa isaga oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha baarlamaanada ee booqday xarunta aqalka sare ee baarlamaanka waxaa mahadcelin uu u jeediyey senatarada matalaya maamul goboleedyada kala duwan ee dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo soo dhoweyntan u sameeyey.
Sidii laysaga fahmi lahaa oo loo wada shaqayn lahaa oo loo noqon lahaa hal tiim oo sharciyadana la iswaafajin lahaa, la isuna soo kormeeri lahaa, oo aada noo imaan laheedeen adinkuna markiina dowlad goboleedyada aada soo gaari laheedeen, saan oo kale aan kugu soo dhaweyno. Runtii farxaday noo tahay inaad maanta xeer hoosaadkiina aada noo soo gudbisaan. Waan u baahnayn inaan akhrino oo aan ogaano maaragtay xeer hoosaadka sida uu u samaysan yahay, si annaga naftarkeena xataa ay suurtagal u noqoto inaan ku dayanno. Oo waan ognahay oo aqalka sare rag badan oo wax badan dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada intiisa kale aada uga horeeyo oo qadiim oo farsamo yaqaaniin ah ku jira oo aan ognahay oo aqoontooda iyo fahamka dowladnimada iyo siyaasaddaba maarata aada u fahamsan. Waa idinku ammaanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Adinkana haddee waa inaad ogaataan marjaca aad usoo noqonaysaan waa dowlad goboleedyada, inaad soo noqotaan oo gobollada aada ogaataan dhibaatooyinka ka jira iyo waxa ay u baahan yihiin baarlamaanada dowlad goboleedyada inaad la socotaan waaye, oo sidaas aan mar walba isula shaqayno.
Waa markii ugu horreysay oo guddoomiyaasha baarlamaanada maamulooda dalka Soomaaliya ay la kulmaan guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana ay booqdaan xarunta xildhibaanada aqalka sare ay ku shiraan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.